Nabaddu ha idinka buuqato. Burco baaqaad ka jeedinaysaan ee aad leedihiin nabad baannu wadnaa ee aydaan bilaalo caddayn karayn, nabad maahay, hoosaasin dambe idinka yeeli maynaan. Dhowr habeen muddo laga joogo waxaa gobolka Sanaag ka dhacay dil foolxun oo loo geystay muwaadiniin aan waxba galabsan oo reer SSC ah. Dilkaasi wuu ina damqayaa, waa ka xanuunsanaynaa. Waxaanan ku wargelinayaa Muuse Biixiye inta waddamada ka soo riixayo, way dhammaatay xilligii dadkayaga midhamidhaysiga aad u dili jirteen, dibna ugu dulqaadan maynaan. Waxay ku jirtay xaruntani dhulalka la yidhaahdo haddii Nebi Aadan soo bixi lahaa waa garan lahaa say u ekaayeen bay weli egyihiin. Sidii lagaga tegey ee dawladdii dhexe kaga tagtay iyadoo ah baa loogu yimi oo maamulka SSC Khaatumo ugu yimi, sidanayna u beddeleenay. Intaasaa farqi ugu filan waxa dadku ay leeyihiin iyo waxa la soo waarido. Magaabada hashaada ka roon maydhanaan kale, teennana ka macaan, teennana ka wacan. Tan baynu leenahay oo tiiriya tacaba gelinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka degaankan ku nool ee SSC Khaatumo maaha markii ugu horraysay ee ay hanaankooda iyo qaybaha waxbarashada si isku tashiya wax uga qabtaan. Iskuulka ugu weyn dugsiyada sare ee degaankeenna ee la yidhahda Muuse Yuusuf, waxaan filayaa intaniba waa soo dhigatay ama waxbay ka soo dhigeen. Iskuulkaa waxaa lagu dhisay hanaan isku tashiya iyadoo dawladdii dhexe ee dawlad waddankuna ay jirto. Socaynkaa ma ahayn. Dugsigaa sare ee Muuse Yuusuf isku tashi baa lagu dhisay, uu garweydan ka ahaa Allah uu naxariistee Muuse Yuusuf laftiisu, waana halka magacuu ka soo jeedo weeyaan. La yaab ma leh ama ma aha markii ugu horraysay ee bulshada SSC Khaatumo ay dadka ku nooli ay isku tashadaan oo ay waxqabad xagga waxbarashada iyo tacliinta u dhaqaaqaan. Waxaan leeyahay sunnaha wanaagsan ee uu inoo jideeyey Allah u naxariistee Muuse Yuusuf aynu soo noolayno oo aynu gacanta midigi gacanta bidixda isugu geyno, si aynu dhammaan kaabayaasha waxbarashada iyo kuwa qaybaha kala duwan ee adeegga bulshada aynu dib ugu dhisanno innagoo innagu isku tashanayna. Waana awoodnaa, waana yeelaynaa insha Allahu tacaala. Intaa waxaa ii raaca dhowr habeen muddo laga joogo waxaa gobolka Sanaag ka dhacay dil foolxun oo loo geystay muwaadiniin aan waxba galabsan oo reer SSC ah. Dilkaa waxaa geystay maleeshiyaad uu dabada ka riixayo rajiimka Muuse Biixi ee Hargeysa ka arriminaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumiintaa dilkaa loo geystay ee gacanta ka xaqdara ku baxay in Ilaahay u naxariisto, cawil khayr qaba iyo beddel khayr qaban uu ka siiyo eheladoodii iyo dhammaan bulshada SSC oo dhanba. Dilkaasi wuu ina damqayaa, waa ka xanuunsanaynaa. Waxaanan ku wargelinayaa Muuse Biixiye inta waddamada ka soo riixayo, way dhammaatay xilligii dadkayaga midhamidhaysiga aad u dili jirteen, dibna ugu dulqaadan maynaan. Way dhammaatay xilligii colaad intaad hurisaan aanu idin odhanaynay nabad baannu idiin wadnaa. 1001 jeer baannu nabad ku baaqnay, laakiin dadka deegaanka aanu deriska ka nahay weli ma dhacsana arrinkaasi. Rajiimka iyo faragelintiisiina tadab waa u qaban waayeen. Waxaan maqlayaa isimo iyo salaadiin ka hadlaya Burco, nabad baanu wadnaa bay yidhaahdeen. Nabaddu ha idinka muuqato. Nabaddu ha idinka muuqato. Burco baaqaad ka jeedinaysaan ee aad leedihiin nabad baanu wadnaa ee aydaan bilaalo caddayn karayn, nabad maahay, hoosaasin dambe idinka yeeli maynaan. Reer SSC waxaan ugu baaqayaa Guud ahaanba in loo diyaargaroobo in dalkeenna iyo dadkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna aynu mar kale muujinno sida aynu ugu diyaarsannahay inaynu iska difaacno cadowgaa saa'ilka ah ee inugu soo socda. Cadowgaa saa'ilka ah ee inugu soo socda qarsoodi maaha, lala dhuumaalaysan maayo, afka laga dhowran maayo. Waa idin soo weeraraynaa, duulaan baanu soo nahay, gacantiina waa arkaynaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, gaashaanka qacdiisana waa maqlayseen, dhiigga shallaaxiisana waa arkayseen, afkoodana waa maqlaynaa, ficilkoodana waa arkaynaa. Maxaa hadhay markaa? Kaayagii baa hadhay. Waxna waana maqashiinaysaan, waxna waana tusaysaan, waa ku tala qaadanaynaa. Taayadii baa hadhay. Dadkaygana waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan halgan dheer oo aynu naf iyo maal badan u hurro oo aynu mar kale ku difaacno sharafteenna iyo mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna. Muwaadiniinteennaa lagu dilaya Sanaag iyo meel kasta oo ka mida deegaanada SSC Khaatumo lagama dilin qoyskooda iyo beeshooda iyo degmadooda lagama dilin. Waxaa laga dilay bulshada SSC Khaatumo min daraf ilaa daraf. Waxaana markhaati u ah sida ay uga falceliyeen ee maanta bulshadeennii iyagoo isku dhan iyo ciidamadoodii ay u joogaan halka ushaysa ee dhibaatadu ka dhacday. Waxaan leeyahay, haddii shalayto talaxumaba ay jirtay, haddii shalayto aydan ka fiirsan ficilkiinna, waxaan markhaati ka ahay wixii idin gaadhay waxba kuma aydan qaadan, wixii idin helay waxba kamaydaan faa'iidin. Waxa aad doonaysaan waxa weeye dhiig dambe iyo burbur dambe oo aad dib u geysataan. Gondihiinnay ku noqonayaan, waadna guuldarraysanaysaan. Xaqdarrada iyo dulmiguna ma waaraan. Raggaa aad midhamidhaysanaysaan laydinku eegayaay, awood darro wax looguma qaban kara, waa in hadhuubka idinku buuxsamayey. Idamka Alle hadhuubku waa idinku buuxsamay. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu difaacno dadkayaga meel kastay ku nool yihiin. Mar kale waxaan ku baaqayaa inaynu u diyaar garowno si dhaba dadkeenna loo wargeliyo oo aynu fadhiga ka kacno, aynu isugu tagno goobaha ay cadowgu soo docodocaynayaan ee ay duulaanka ka soo maagan yihiin, min Sanaag ilaa iyo Cayn. War soo ma diyaar garowno? War soo difaaca diyaar ma ahin? Difaac baa inoo ballana, horumar baa inoo ballana, waxeennu aynu hareeraha qabannaa inoo ballana, iyo midnimo aynu ku wada joogno iyo wada jir. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.